Markaasay soo baxday alraafida, wakadalika ithna cashariyana waa la dhaha, imaamiyana waa la dhaha, jacfariyana waa la dhahda. Waa asalka markaa shiicada. Shiicada hadda adduunyada joogtaana ay u badan yihiin kuwa Eeraan iyo kuwa Ciraaq iyo kuwa Lubnaan jooga. Waxay aaminsan yihiin inay jiraan 12 imaam oo Cali bin Abi Taalib ka bilaabma oo macsuumiina oo xagga Ilaahay laga magacaabay. Wixii iyagu ay yidhaahdeen baana diin u ah. Qur'aan iyo sunna toona shiicada itna cashariyada diinu maaha. Diintooduna waa bilaa sanad, kutubtoodu asaaniid ma leh, cilmu rijaal oo riwaayaadka wixii ansaxaya wixii kale lagu kala saarana ma leh. Waxay leeyihin Ilaahay baa 12-kaa imaam xaggiisa ka soo magacaabay, marka iyagunbaa xaq u leh inay ummadda markaa hogaamiyaan. Way dhinteen soo maaha, mid baan dhiman bay leeyihin. Xagguu kaasi tegey weli aan dhimanin? De waa kan sirdaabka ku jira, god halkana buu ku jiraa oo Ciraaq ku yaala ilaa waktigaa ilaa iminka quruuntaa isdaba taala. Marka hadda waxaa lagu jiraa fi casri alghayba, imaamku wuu maqan yahi, hawshiisi yaa haya markaa? Khumeyniya baa haya hawshiisi, odayaashaasa hawshiisii haya bay leeyihin oo booskiisii ku jira, booskiisii waxa weeyaan buuxiyey. Albaabka cayda saxaabada iyo nacaybkooda laga galo weeye Mucaawiya iyo saxaabadii kale reer Bani Umaya ah. Walihada kuwa saxaabada cay halkaasay ka bilaabeen. Sayid Qutub eeg, Mucaawiya waxa weeyaan uu caayey, aabi Abu Sufyaan buu caayey, Hind imraata Abi Sufyaana buu caayey, reer Bani Umiyuu caayey, kuma istaagin, Cuthmaan ibn Cafaan buu caayey. Marka halkanna wuxuu ku sheegay inaanu shiici ahayn. Shiicada waxyaabaha lagu aqoonsado ee ugu horeeya ee ugu cad waxaa ka mid ah alxiqdu cala asxaabi rasuuli illah, addakal wamaa yantawi calayhi alqalbu min fasaadin wainxiraaf. Waa waxa qalbigu markaa uu koobsaday waa fasaad iyo xumaan iyo inxiraaf, waddadii saxda ahayd laga leexday fi saxaaba, marka saxaabo laga hadlayo. Marka yaxqiduun cala asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, shiicadu saxaabadii nebiga ayay xumaan qalbiga ugu hayaan. Walihada buu yihi walastu bishiiciyin akhaa dakalin. Ashiica fi luqa waa alansaar, ansaartaa la dhaha, ina min shiicatihi la Ibrahim, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Kani wuxuu ka mid yahay shiicadiisa, ansaartiisa, kana wuxuu ka mid yahay cadowgiisa. Markii dagaaladii fitanka ahi ay socdeen, sida xarbuljamal iyo Sifiin iyo fitnadii Cali iyo ahlu Shaam dhex martay, ciddii jaanibka Cali martay oo caqaa'id baatila aan aaminsanayn baa shiica la yidhi, iyadoo looga jeeday magaca shiico, yaani firqa caqadiya loogama jeedin, ansaaru Caliyin waasaa shiica la odhan jiray. Markii dambe Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu la dilay, amiir almuminiin, iyo inankiisi Xuseen, iyo fitnadaa dad baa ka faa'iideystay oo madhab markaa caqadi ah oo baatila oo islaamka markaa la dagaalamaya, sida gaaladu ula dagaalamaya si ka xun ula dagaalamaya, oo yahdimu lislaam min adaakhil, diinta islaamka gudaha ka duminaya, ayaa soo ifbaxay. Magaca shiicatu ahli lbeytna ku dhuuntay inay yihiin kuwa markaa la jira ee u nusraynaya ahlulbeytka. Dib baad ugu noqon doontaane mowqifka shiicada min ahli lbeyt waxaynu ku tafsiilinay waasitiyada markaynu sharaxaynay. Waxaynu sheegnay horta iyo ahlulbeyt u yaqaanaan. Waxaa kaleynu sheegnay aswaaju nabiy mowqifka ka taagan yihin, banaatu nabiy say u kala qaadqaadeen, wakadalika qaraabadii nebiga alayh isalatu wasalaam, saa adeerkii Alcabaas bin Cabdilmuddalib, in adeerkii Cabdillahi bn Cabaas. Faahfaahin baynu halkaa ku sheegnay, dib baad ayaad ugu noqon doontaan. Marka acdaa lislaam min alyahuud waalmunaafiqiin ayaa fitankaa ka faa'iideystay oo caqiide xun ugu rogay dad markaa islaamka ku abtirsanayay. Markaasay soo baxday alraafida, wakadalika ithna cashariyana waa la dhaha, imaamiyana waa la dhaha, jacfariyana waa la dhahda. Waa asalka markaa shiicada. Shiicada hadda adduunyada joogtaana ay u badan yihiin kuwa Eeraan iyo kuwa Ciraaq iyo kuwa Lubnaan jooga. Kuwan Yaman saynu hore u sheegnay Zaydiyay ahaayeen. Zaydiyadu markaa waa ka yaro dhowaayeen.
Xataa imaamatu Abi Bakrin wa Cumar way qirsanaayeen. Firqa Zeydiyada ka mid oo Aljaruudiya la idhaahdo ayaa xagga Raafidada martay. Marka kuwan hadda Yemen jooga, magaca Xuuthiyiin iyo la idhaahdo, Zaydiyada oo dhami licilmika Xuuthiyiin ma wada aha. Waxaa jira dad Zaydiye ah oo Xuuthiyiinta aan ogolayn, bal kuwo culimo ah xataa bayaanaad ka soo saaray ayaa jira. Marka kuwan Xuuthiyiinta la idhaahdo ee Badridiin Alxuuthi odaygii la odhan jiray oo halkaa ka aasaasay magaalo markaa Sanca iyo Sacda halkii Damaaj ku taale udhaxaysa, halkaasuu markas ka aasaasay oo arday uu ku hayay. Waxaanu xidhiir la yeeshay Eeraanta Raafidada ah, Ithna Cashariyada ah. Madhabka noocaasa ayuu markaa Yemen soo geliyey oo dadkaasi uu ku tallaalay. Nimanka markaa Shiicadu waxay aaminsan yihiin in Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu saxaabado dhan ka fadli badan yihiin. Intaa kumay joojin, tiro yaroo kooban mooyaane saxaabadii kaloo dhami waa gaala bay dhahdeen, ilaa qaar ay gaadhsiiyeen Abubakar iyo Cumar maba islaaminba, asnaamtii hoosta ku haysteen, nifaaqan bay islaamnimada u muujisteen. Saxaabaday diin ahaan u caayaan. Waxaynu hore u sheegnay qofka saxaabada diintooda dura dhammaantood ama badankooda ama kuwii kitaabka iyo sunnaha lagu taskiyadeeyey ama ahlujanno inay yihiin lagu sheegay, qofkaasi inuu yahay kaafir biijmaaci alculamaa. Qof saxaabi markaa arrin kaloo dhex martay u caayey oo sifaadka dadkuba ay yeeshaan ku sheegay, tusaale ahaan bukli iyo waxyaabo lamida ama dulmi iyo wax ka tirsaday, dee kaasi isaga lama takfiirinayo, bal waa la ta'diibinaya, tacziir baa lagu samaynaya. Lakiin nin kale saxaabaduba gaalay ahayd, haddaa Ilahay muxuu taskiyadeynayay? Dadkanuu Ilaahay ammaanaya waayo, dadkan jannada loo ballan qaadaya waayo. Ilaahay ma aqoon miya hadday nebiga sireen oo nifaaqan ay islaamnimo u muujisteen iyo nusro iyo hijiro, Ilahayna miyay sireen? Muxuu Ilahay subxana wa tacala u ammaanaya? Waxay aaminsan yihiin inay jiraan 12 imaam oo Cali bin Abi Taalib ka bilaabma oo macsuumiina oo xagga Ilaahay laga magacaabay. Wixii iyagu ay yidhaahdeen baana diin u ah. Qur'aan iyo sunna toona shiicada itnaa cashariyada diinu maaha. Diintooduna waa bilaa sanad, kutubtoodu asaaniid ma leh, cilmu rijaal oo riwaayaadka wixii ansaxaya wixii kale lagu kala saarana ma leh. Fii kutubina, bal dhegeyso odayaashoodu markay hadlayaan, kuwan cimaamadaha madmadow xidhan, fii riwaayaatina, fii riwaayatin qaala Abu Cabdillaah, bas khalaas, intaasaa la deliishanaya. Ma ansaxay, muu ansixin, ma fi cilmu rijaal wax lagu kala saara male. Ahlu Sunna diintoodu waa diin musnada weeye, sanad leh. Sanadkaasina waa silsilat rijaal almuusila ila almatn. Raggaasina taariikhi bay leeyihin, taraajim mudawana oo dadkii waktigooda joogay ay sheegeen inay yihiin cuduul looga qaateena ama inay yihiin kuwo waxa weeyaan looga qaateen aan ahayn, warkooda aan la aqbali karin. Waxay leeyihin Ilaahay baa 12-ka imaam xaggiisa ka soo magacaabay, marka iyagunbaa xaq u leh inay ummadda markaa hogaamiyaan. Way dhinteen soo maaha, mid baan dhiman bay leeyihin. Xaguu kaasi tegey weli aan dhimanin? De waa kan sirdaabka ku jira, god halkana buu ku jiraa oo Ciraaq ku yaala ilaa waktigaa, ilaa iminka quruuntaa isdaba taalla. Waxa weeyaan Almahdiy lmuntadar. Marka hadda waxaa lagu jiraa fi casri alghayba, imaamku wuu maqan yahi, hawshiisi yaa haya markaa? Khumeyniya baa haya hawshiisi, odayaashaasa hawshiisii haya bay leeyihin oo booskiisii ku jira, booskiisii waxa weeyaan buuxiyey. Nimankan dhinac kale haddii laga waa mushrikiin, Ilaahay sifaadkiisii iyo xuquuqdiisii makhluuq siinaya. Kutubtadana way ku taallaa. Xataa sifatu lkhalq oo mushrikiintu xataa aanay ku murmin oo cid aan Ilaahayna aanay usugin ayaa Cali bin Abi Taalib iyo dad makhluuqaada ay u sugayaan. Ilahay cid aan ahayn bay baryayaan oo ay wax weydiisanayaan. Hadday Cali noqoto, ka ugu badan ay baryaan waa Xusein iyo waxa weeyaan Sayidatu Zaynab, Zaynab bint Lxusein. Marka shiicada noocaasa ma yihi bui qofku mar haddaad aragtaba huwa yaxqid cala asaxaaba, Isagoo saxaabadii neceb. Mucaawiye ka bilow. Mucaawiya waa sitaaru saxaaba. Qofka Mucaawiye caayaa, Mucaawiye kuma joogsado, saxaabada kale u dhaafa. Waa macruuf taas. Waa albaabka cayda saxaabada iyo nacaybkooda laga galo weeye Mucaawiya iyo saxaabadii kale reer Bani Umaya ah. Walihada kuwa saxaabada caaya halkaasay ka bilaabeen. Sayid Qutub eeg, Mucaawiya waxa weeyaan uu caayey, aabihi Abu Sufyaan buu caayey, Hind imraata Abi Sufyaana buu caayey, reer Bani Umiyuu caayey, kuma istaagin, Cuthmaan ibn Cafaan buu caayey. Alcadaala Alijtimaaciya kitaabkiisa labaata ku taal. Muxuu ku caayey? Wuxuu ku caayey cadaalad darre inuu sameeyey, thawradii kacdoonkii lagu sameeyey lagu dilayna inuu sax ahaa buu sheegay. Cuthmaan ibn Cafaan lagu dilay. Waa wixii aynu ka hadlayna, qofku haddaanu ictiqaad saxa wax ku miisaamahayn, qof munxarifa ictiqaadan ayaa madaxa u saaran oo uu sitaa oo uu difaacaya oo aimadii sunnaha uu ka jecelyahy. Waana waxa xisbiyadu ay la soo darisay wey, fitnada ay xisbiyadu keentay weeyaan. Sayid Qutb maxaa lagu jeclaaday? Maxaa lagu difaacaya? Maxaa laba arrimood: kownuhu xisbiyan min Ikhwan Muslimiin wa mowqifuhu min alxukaam. Labadaas bay ku jecel yihin. Wax kaloo ay ku jecel yihiin Sayid Qutb arkimays, cilmi laguma sheegayo, iyagaa kule caalim mu ahayn Sayid Qutb. Muxuu ahaa? Nin adiiba buu ahaa, saasay ku odhanayaan. Waay, maxaad ku jeclaateen Sayid Qutb? Nin cibaado badan buu ahaa. Iyagaa sheegay xataa jumca inaanu tukan jirin, oo ilaa Khaliif iyo xaakim uu yimaado aan jumco la tukanayn, oo mowqifkaasaan ayaan masalada ka taaganahay buuri. Cibaado kuma sheegayaan, zayi Islaam iyo muuqaal culimo male, cilmi badan kuma sheegayan male. Ninkaasi cilmigiisaanu ku jeclaanay ama aanu ku difaacaynaa. Waxaanoo difaacayo, waxaanoo ammaana, muxuu ku mutaystay? Bihadayn alamrayn: kownuhu xisbiyan min Ikhwan Muslimiin wa mowqifu min alxukaam, oo atakfiir iyo addacwa ila alkhuruuj. Waa intaas. Haddaad doonaysa mas'alada yaa ku saxsan, ila masaladu xataa ma taagna dadka mucaasiriinta oo qura. Masalada waxay taagantahay nin jahmiya, nin qubuuri ah, shiici raafidi oo ithnaa cashariya ayaa la ammaanaya, la difaacaya. Yaa saxsan? Ma doonaysa inaad ogaato cidda saxsan? Kutubtii salafka akhri, mowqifkooda min aljahmiya, min alkhawaarij, min almuctazila, min alashcariya akhri. Cidda mas'aladaa salafkii ku raacday ee salafiyiin ku ah iyo cidda salafka ku khilaaftay ee khalafiyiin ku ah, markaasaad kala ogaan doontaa. Laakiin ha ka murmin mas'aladaa adoon akrin kutub sunna ee caqaa'idkii salafka iyo mawaaqiftooda waxa weyaan ay ku qoran tahay.